Hay Marwo, ii waran xaaladda, see tahay?
Fiican, soo dhawaada, bal soo gudba. Soo dhawaada. Hay, soo dhawaada, has martiyeenna soo fadhiista. Soo dhawaada.
Waan dhawahay, Marwo.
Seenab, barkaada balkeen, maanta waa soo dheeraatee.
Haa Marwo, adaan kuu socday. Gabadhii aa ii dirsatay aan kuu keenay. Waana taasaa.
Haa, ma gabadhaana?
Haa, waa iyada.
Waaba yar tahay.
Faadum, waa run abaayo oo sidaa sheegtay. Gabadha way yar tahay, laakiin waxqabadkeeda iyo maxaa la iyo caqligeeda isma lahan. Waxaa laga yaabaa maalmaha ugu horeeya inay guriga xaaladiisa iyo yacni cuseybka ay ku tahay inay ku yar caqabad ku yara noqoto. Laakiin guriga jawiga hadday la qabsato, maasha Allah, yacni guriga dhan iyo wixii looga baahan yahay ayada kaaga filan, taasi ha ka walwal qabin.
Seenabay, waa runtaa, laakiin waxaan rajeynaa sida aad sheegtay inay noqon doonto.
Taasi ha kaa cabsi qabin Marwo, anigaa kaa hubo.
Okay, waa hagaag. Gabadha magaceed?
Caashaa la dhahaa.
Gabadheedii soo fadhiisa balinta.
Caasha, soo istaag, kaalin soo fadhiiso.
Haye gabadheyda, diyaar muu tahay inaad guriga weyn ka shaqeyso? Waxaa igula nool carruurteyda oo laba wiil ah iyo aabahood.
Haa, diyaar ayaa u ah Marwo inaan gurigan ka shaqeeyo.
Mas'uuliyadda inaad qaado diyaar u tahay, soo maaha?
Haa Marwo.
Orod jikada gabadheyda, soo iska soo fiiri jikada, halkaana ku taalaa.
Haye Marwo.
Maanta kabacdi Caasho ha ka walwal qabin. Caasho mas-uuliyaddeeda ana igu soo wareegtay maanta kadib. Anaana ka mas-uula, saaxiib.
Waan ogahay saaxiib inaad si wanaagsan ugu taxadiraysid, 100%na kugu kalsoonahay. Haddana waxaan rabaa inaan sii baxo.
Marwa, jikada waa soo arkay.
Waayo gabadheeda, soo fariiso.
Caash gabadhaydi, waxaan rajeynaya inaad gabadh wanaagsan noqon doontid, aadan ceeb ii keeni doonin.
Insha Allah ceeb kuma keenayo.
Seen waxaan ku weydiinaa, gabadha dhar ma wadaa?
Maya, laakiin hadda usoo qaadaa.
Insha Allah. Hay gabadheeda, maxaa sugaya? Xijaabka iska soo bedel, garsaarka waa kasoo qaada, alaabtaan naga hagaaji.
Haye marwo.
Raa Caasho, ka fur albaabka ilmaha.
Haye marwo.
Yaa waay adiga gurigeena maxaad samaynaysaa?
Gurigiina ayaan ka shaqeeyaa.
Hadda anay maana shaqaysaa?
Haa.
Oy. Uta.
Waraa maanta iskuulkiina ka warama.
Maanta Masar iskuulka dagaal ku soo galay, macalimiintan aan kala celisay wayna heshiisay.
Laakiin hooyo asiga ay gardarnaayeen.
Maalin kasta liiga gardarin maa ku jiray adiga? Ya adi lema gar leh. Ya iskuulka maxaa u aadaaday? Haye, iskuulka ma waxbarashadaada aadid marka maxaa dadka ula dirire? Nidaamkaas iska saxyaa. Aye, waa ismaqlaynaa maleynaa. Waxaas akhlaaq xumada ma iska dhaafaa? Ya hadda istaaga dhaqsada, waqti qadada la jooga, dharka iska bedelo, qolkiina aada. Istaaga. Waree Caasho, maxaa meesha ku taag? Waa maxay waxa gacmaha ku hayso?
Marwo, waa boorsada wiilkaaga, boorsada.
Maxaa ku dhiibay boorsada wiilkayga?
Marwo, markaa albaab ka soo furay ayuu igu soo tuuray asoo idhaha ii soo qaad.
Iga hor leexa, qolkiisa geeya, ilmahan qada iigu soo diyaare.
Haye marwo. Waa boorsadaada.
Maxaa ku taagay qolka ilmiga albaabkiisa? Ya maxay tahay xaaladda?
Marwo, saas maaha.
Maxaa ka sameynaa meeshan?
Marwo, saas maaha, waa ku baryaa marwo, ima qal ala marwo. Marwo, saas maaha, ilmaha soo wax baranaya keliya fiirinaya, waa ku baryaa.
Maxaa ka fiirinaysa marka?
Saas maaha.
Maxaa ka fiirinaysa?
Saas maaha marwo, soo wax baranaya keliya ayaa fiirinaya.
Adi shaqaale gurigan loo keenaa taa mugtada waxbarasho laguma keenin.
Waa ogahay marwo.
Ya?
Waa ogahay.
Marwa, see loo dhaqansaa gabadha shaqaalaha? Adeeraduna bax looga Walaal, gabadha xuquuqda ku ciyaari.
Gabadha shaqaalaha maxaa kaa qusay? Gabadha shaqaalaha maxaa kaa qusay adi?
Marwa, saan dhaqan maaha, sidaan wax ka bedel.
Waraa ciyaal, maxaa la soo jeedin saacaddaas? Waqti ma dhicin.
Soo beri iskuul ma lidiin waryaada?
Haa hooyo.
Dhaqsada hadda hala seexda, dharka la iska siiba, hala seexda dhaqsada intaa idiin jeedo. Dhaqsada. Maxaa ka kacnaya hurdada? Istaag. Naa soo istaagnayaa, kaale ilmaha badarkana oo karinayaa, shaqa la'aana ku hasee. Maxaa la jijiifa miska jijiifanayaa? Soo soconaya, soo soco. Dhaqso soo soco, soo soco, soo istaag.
Haye.
Naya Caasho.
Hee Marwo.
Kaale alaabta iga aruuri.
Haye Marwo.
Alaabtaan iska aruuri.
Haye, haye Marwo.
Dharkaan dhammeey, ilmihii iskuulka ka imaanaya qada sii, guriga iska nadaami, howshaan iska boobsii. Ana aroosaan aadaya, ogaaw. Yaa guriga dhagtaa kuu taagnaad, guri adaa ka mas-uula, guri qof kale kulama joogtee. Isboobsiina dhaqso.
Walaal, maanta cashirka adag ayaa li macalimadda ii soo dirtay, miyaa caawin kartaa?
Aniga xataa macalimadda cashir ay soo dirtay, laakiin waa is caawinaa.
Haddee macquul tahay mana caawiyaa?
Adiga wax maysid sidoona caawinanay.
Abaa, runtaa miyaa mana caawinaysaa?
Haa abo.
Waayahay.
Hay, okay. San ka dheh. Tan saan waaye, tan kalena saan waaye, tan kalena saan waaye. Saas saas waaye, okay. Ha isku qaldin hadhow. Saan la u baro. Saan saan le waaye.
Ilmahayga, maxaa meesha lagu hayaa?
Aab, mujeedadu abbaayaan caawinayso.
Saas miya? Waxbarashadina sii wata.
Aba, casharkan fiiri ba casha shaqaysay.
Macaasho?
Haa.
Casho shaqaaleed miya?
Haa.
He, meelaha casho ka shaqaysay?
Haa.
Abba weli wac.
Haa.
Adeer, kursigan soo qaado, inta soo hor fadhiiso. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, casharkan madaa ka shaqeeyay? Adeer, adoo gabadh wax baratay, waxbarashadaaduna ay fiican tahay, maxaa kugu kalifay inaad shaqaale noo noqoto?
Adeer, waxaa igu kalifay Laakiin ma noqon farxaddaas mid sii waartay, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo dhacay taleefanka hooyaday.
Halo, halo.
Haa.
Khali.
Yusuf, seeta?
Waa fiicanahay.
Hay walaal. Maxaa haysaa?
Maaqan saa kuu sheeg maaqan kowdhe.
Hay walaal, maxaa jira?
Marka ma dhintay? Ilaahay waa Allah naxariista, intaa ugu dhintay.
Awo bisinka.
Hooyo, hooyo, maxaa kuu dhacay? Hooyo, hooyo, waa ku baryaa la hadal bisinka. Hooyo, maxaa kuu dhacay? Hooyo, hooyo, waa ku baryaa la hadal.
Maalintaas ilaa iyo hadda hooyaday sariir ayay saaran tahay.
Adeer, waa ka xunahay wax kastoo kugu dhacay.
Aabbahay lacag uu naga dhintay, qaarna waxaa lagu bixiyay deyman asiga uu lahaa, qaarna hooyaday caafimaadkeeda. Anna waxa igu sababay inaan ininkan ii shaqeeyo ayaa ah hooyaday caafimaadkeeda anoo ka taxadarayo ayaa waxbarashadeeda awgeed ugu soo go'ay.
Adeer, naga raalli ahow, waa ku dulminay. Waxaadna ogaataa, maanta laga bilaabo hooyada caafimaadkeeda anaa ballan qaaday insha Allah. Adigana sidoo kale waxbarashadaada oo dhammaystiran iyo noloshaada anaa ballan qaaday insha Allah. Waxaan kaloo kuu gelayaa booska aabbaha. Maanta saacaddaa laga bilaabo gurigan kama tihid gabadh shaqaalaha, waxaa ka tahay gabadh laga dhalay.
Adeer, waa mahadsan tahay.
Gabadheyda anigana iga raalaha hooyo macaanta oo gudoomiye. Maanta kadibna ani gabadheydaa tahay. Gabadheyda oo kalaa tahay maanta kadib. Maanta kabacdi gurigaan shaqaale kamitid soo odaga kuu sheego guriga. Iga raalaha hooyo, waan ku dulmiyey. Iga raalaha hooyo.
Adeer. Waa faraxsan tahay rajaynaya.
Aad Haye adeer.
Baabuurka sii kala adeer. Waa ku imaanay. Gabadhayda Caasha iskuulkii waa nimi. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo aan ku ballannay inay sideeda sii ahaadaan.
Haye adeer, insha Allah.
Gabadhayda, waxbarashada iyadaa looga gudbaa caqabadaha, ee maaha inaad caqabad darteeda u joojisid waxbarashadaada.
Haye adeer, insha Allah.
Ogow Caasho, gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxbarashadaadu muhiim waxay u tahay bulshadeenna iyo qarankeenna.
Insha Allah, haye adeer.
Waxaan kalsooni buuxda kuu siinayaa inaad wax kasta oo kula soo darsa ila soo socodsiisid, si aad u dareentid inaan kugu jiro booska aabbaha.